Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Daawadayaal, doorashadii Somaliland ka socotay ayaa waxa ay u socotaa si habsami leh, walow Muuse Biixi uu hadlay uu yiri aniga in walow uu Muuse Biixi hadlay oo uu sheegay in uu maaragtay uusan kala jeclayn in uu soo baxo iyo in uu dhiggiisa Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo. Waxa uu sheegay waxa uga muhiimsan intaasi in ay tahay doorashada oo si habsami leh intay u dhacdo ee maaragtay dalkii oo nabada lagu kala wareego ama asagii uu dib u sii hayo xilka. Daawadayaal, maadaama uu saas u hadlay madaxweynaha, hadalkiisa waxaa ka muuqatay in uu 99% kalsooni ku qabay in uu asaga dib ugu soo laaban doono kursiga, halka dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro uu saakadii horeba sheegay in uu isagana codayn doono, uuna ku qanacsan yahay guddiga doorashada wax alaala wixii ay soo saaraan oo natiijo ah. Daawade, adigu ma kula tahay in maaragtay uu Muuse Biixi soo bixi doono, mise waxaad taageersan tahay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa kaloo hambalyo kala duldhacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo yiri: waxaan rajaynaynaa in maamulka Somaliland iyo shicibkiisaba ay si habsami leh ooga soo gudbaan imtixaanka adag ee doorashada. Doorashadaasi waxa ay u socotaa si habsami leh, waana qof iyo cod. Bal aynu isla dhegaysano ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac wixii uu ka yiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabada, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culammada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayey hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaanada ee ka mid ah dawladda Soomaaliya oo dhammaan geyigoo dhan ka talisa. Sharaf weyn bay noo tahay in meeshaasi ay si nabad ah oo xalaalah doorasho uga dhacdo. Sidii ay kuwa horeba u doorteen ayaannu waxaannu ku rajo weynahay in haddana ay dooran doonaan hoggaan u qalma oo samata bixiya duruufaha adag oo ay la soo dirseen. Haddaannu xukuumadda Soomaaliya nahay iyo haddaannu nahay mas-uuliyiinta degelada ka soo jeedaba, waxaannu ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa keliya anfacaa uu yahay dimuqraadiyad laysku doorto oo ay aayahooda kaga tashadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda qaaday dhabbaha dimuqraadiyadda oo ku sallaysan cod iyo qof. Waxaan u malaynayaa intii laga soo minguurin lahaa sida ummada ay isu doortaan meelo shishe oo Yurub iyo Maraykan ay ugu sokeeyaan, in wax badan aannu ka baran doonno sida doorashadu ay uga dhacdo dalka Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku dhacdo. Waxaa ka dhaca maamulka Somaliland iyo doorashadu say ugu dhacdo waxay misaal u noqon doontaa sidaasoo kale in dhammaan geyiga Soomaaliyeed doorasho noocaasi uga dhacdo. Waxaan rabaa indhaha lagu wada hayaaye inay si nabadana ku dhammaato, si khayr qabtana ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamayaana inay si kalsooni leh oo ragannimo leh u aqbalaan natiijooyinka meesha ka soo baxa, dadkuna ay ka fogaadaan wax walba oo ummadda kala geynaya, mushkiladna abuuraya, doorashooyinkana barmadow ku noqonaya. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka doorashada gelaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan kala duldhacay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in ay beesha caalamka horay indhaha ugu haysay 30kii sane ee lasoo dhaafay doorashadii ka socotay maamulka Somaliland. Waxaa xogo kale oo hadda kasoo dhacaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan 70% in uu badan yahay Ciro, oo uu haddana usii dhow yahay in uu ka guuleysto Muuse Biixi oo ay tartanka iskula jireen. Waxaynu arki doonaa wararka annaga dambena aynu idinkugu soo gudbin doonaa wax allaale wixii ka soo baxa doorashadaasi. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ay walaalahaasi doorashadooda ay si habsame leh u qabsadaan, iyadoo aysan musuq maasuq iyo hageerdaameyn aysan dhexdooda marin. Inta ayna barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.